15 xadiis baa laabta lagaa saaraya, waxaana lagu odhanayaa may lama xidhiidhsiinayno.
Manaaley, manaaley, intuu Daahir maqan yahan ka faa'iidaysanaynaa last minute-ka gunaanadkeedii yani
Waxaa ugu daran kiisay Maxamed Daawud iyo
Ma dhegeyso, ha wajibiin wajibiin, ma dhegeyso.
Ka soco Maxamed Daawudo, biliyo biliyo tira reerka godkooday biyo ugu galeen. Ka soco.
Waa kana baryaha aakhirka ay baryaysa ay baryootamaysa, dhegeyso.
Sii daa.
Wallahi, wallahi, waxaad maanta dhashaa kugu baryaa oo caloosheeda guba. Ilaahay ku qalqay ka baqa guri buuxaad ku jirtaa, Alle ku qalqay ka baqa. Wejigooda ay dhibaa farxumada ka muuqataa bari waxay ka baqayaan waxay tahay dhibaatada dadkay ku hayaan. Ilaahay ka baqa. Runaan kuu sheegaa maanta.
Gaaladay ka Gaaladay ka cabsanaysa.
Wallahi ilaahay ka baqa barya, Alle kuunta ka baq. Wallahi 2 mitraa ku sugaysa ilmahan ereyga nooga daa. Dad ehle culumee mujtamac Soomaaliyeed ah qof walba ad ku hay.
Haye, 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 culimo Soomaaliyeed oo ah dadku ka dhashay isku soo wac, waa kaa qaatay, waan ogolaha.
Waryaa naagta ninkana naagta laga boohiyaa hadduu sabri waayey.
Ilaahay ka baq maanta cawada barya. Ilaahay ka baq.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallahi hadaadan rabin amre ma rabo, anaa kursana, anaa haysana, anaa rabo amre iska daa. Way ku soo raadinaa, anaa kaaga ballan qaadaya kula maalinta iskuul dhameeya, laakiin amre ka daa sidaan, amre ka daa wallahi billah maanta sheegay Saare Cabdi Xuseen waxay weydiin saqbaraagan iyadoo la joogo waagii igu barisaa dusheeda ugu oynaya inay adigana kula soo hadasho.
Maalinta iskuul dhameeyaan baan kula hadalsiinaya kulaha.
Alle kuunta ka baq abarya.
Hadda ayaga maya, su'aal Ubax Maxamed, Ubax Maxamed,
Wallahi wallahi adduunka mataacu qaliil ah waa laga tegaa abaryara. Ilaahay ka baq abar, ilaahay ka baq abar, ilaahay ka baq, alle kuunta ka baq maanta.
Ubaxey, Ubax ila hadal, Ubaxa ila hadal,
Wax kale ma ku dhahayo aniga, wax kale ma ku dhahayo aniga, wax kale maanta ma ku dhahayo.
horta ila hadal. Haddaad iqra dusheeda ku oyday, aniga ila hadashay, hadday oohin kaaga keento oo intaas aad baryeed Ilaahay kugu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo taasu daacad kaa tahay yaa oo kitaab Ilaahay aad ku martid, adaa dhalay, waana kuu dayhaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta hadalkaan ku leeyahay Allah Allah ani adigana khalqayaan ku dharanaan ku dhaha waa iga daacad, waa iga dhab. Kulama hadli lahaan haddaan wanaag rabin, kulama hadli lahaan, wanaagaan rabaa.
Haye noowa,
Markaasaan ereyga ka badbaadina, ereygaan ka badbaadina, waa ku barya. Wax kale ha fiirinin, alle kuusa ka baq.
haye noowa.
Ayagu dareen naftaada ha u daneenin, ani ha ii dareenin. Iska ilow Nuur Ciise warkiisa, iska ilow cid kale, iska ilow abri. Adigaa dhashay, hooyaa tahay, cidna ma kuu diidin. Ilaahay ka baq. Waa kuu sheegaa maanta aniga adigaan iska keena maanta ilaahay qadaray ma kala goyno.
Ubaxay ila hadal, Ubaxay, ani horta ilmo hooyanimo ima yaqaanaan, waa dadkan shala arkay.
Maogta aniga hooyaday maogta inay soo xanaanto shalay darcad maalinta videoga aragto maanta ka dhacaysinaya xanaanaysa maogtahay. Maalin kasta inaa xaqiiqada jir u sheegi jiro maogta. Haddaa been ku sheega qora lambarkeeda ku siina hadda daa kula hadlayo wax hooyaday
Weligaas horta fiiri Ubaxay, Ubax, horta adaan ooyin.
haddaa qof xunaya ku dhahay intaa qadkaada ku jiro wax hooyaday maanta wax waa ku sheega soo qabsa lambarka hormuudkee.
Fiiri horta Ubaxay, anoo horta Ubaxay, ha anugu kuma caayin, hawreere, ha ooyin, dhib kumaana geysan,
Ama yani ma ahayn ilaahay xaysaan ii qaatay. Haddaa waxaan lahayd waa xanaaqi lahay ma oy lahayd, laakiin waxaan u oynahay dareen iga oysiinaa abaryar.
ku caayi ma anugu ku caayi maayo.
Wallaahi ma ogid meesha ilmaha ku nool abaryar.
Weligaa may soo wacda? Ilaahay kugu dhaarshay, fiiri, weligaa telefoonkayga ku soo qaldanta may soo wacda? Hadday ilmay wuxuu yihiin oy ayagu i diideen, intay soo wacda, habaryare, kuma ogol caydi wey.
Shalay ahayd waa ii inaan kusoo wacay kale ma ogid adiga. Hadda ka hor waxaa dhaad ikhray soo wacda, anigoo ahay qofkii kusoo wacay, aniga ahay oo ikhrisay kaa dhigay. Xalaan ku rabay xal inaa
Waa dareemay.
Yaa.
qalbigaan degaan rabay aniga ikhrahay anigoo ah qofkii kusoo wacay.
Maya, fiiri, inaana qof xun ahayn, inaana qof xun horta inaysan gabadheedan anugu laftirkaygu dad
Ya
Xabada caloosha ku
badan u sheega caawa nool inaana qof xun ahayn. Marka ay tiri oo eedda way fiican tahay, qur-aankayna bartaa, dadka ilmo hooyo la'aanaha maay. Marka ay tiri aabbaha iyo eedadaa waa fiican yihiin, gaalkaa raaci, ma ku yidhi, ma ku yidhi?
hadda daacadii dhan ani adiga ilow qof kale Nuur meesha ka saar.
Hal kalaanaan xun iga maqasho horta inaan ilmahayga jecelahay, ilmahayga inaan jecelahay, anoo umula, anoo umula oo saddex habeen umulaad isoo wacday, markaasaan ta dukaankuugu legeeyo oo kaar ku soo shubtay, xitaa heerkeedii gaartay.
May, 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 may.
Fiir, gabadhaadii anaa lacag iguma jirtay, hooyo isoo wacaa tiri, waa Iqra Xasan Ciise i dhegeysi.
Waxaan ku dareensiinayay haddaan lacagteeda kugu soo wici lahay tuunaa ku geli lahay, laakiin waxaan dareensiinayay inaa ilmaha hayo lacag haysana haddaan ku rabin ama aanan wanaag ka talinaynin. Markaasna dhibkaan maqlay oo xalka ugu horreeya ama xalka ugu wanaagsanaa kaas waa waana ku degtay waana aamustay.
Fiiri, wallaahi aanu ku degin, wallaahi inaanu ku degin oo bilaahi inaanu ku degin.
Ma u jeedaa?
Subaxi hooska subaxnimo lay dhigi jiro oo laysoo qaado hooska galabnimo lay dhigi jiray saaxiib. Kuma aana degin tayda adduunyada Ilaahay qofku beriis uga qora ma dhinta habaryar. Aniga ubaxay haddaaba midaas hor iigu samayday. Eragaan ogaana aan kugula hadlay oo wanaagiisa aad ogeed oo dhahay dayaan laga tegin, aabbayaan caasi lagu noqon, gaalada yaan la raacin, aan kugula hadlay oo sidii gabadhaydaan kuu waaniyey. Hadeerna caawa aad qoranta ubaxay kuma aamini karee raallow macsalaamo.
Maca salaama munaafaqad
May,
Macsalaamo, macsalaamo.
weynaatay.
warkaas lagama harayo marka waxba kuma aamini karaa anaa idhiin waa i aamini kartaa maxaa.
Macsalaamo. Horta taas ba haddaad igu samayday oo caawa qiratay nabaday macsalaamo.
Maxamed Daawudow, waxaan rabaa inaan hadal hadal sii daa, sii daa, cod baad wadaa miyaa?
Maya, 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 waa muhiimadan ka raacay meesha ugu dambeysa uu codku ahaa.
Okay, Maxamed Daawudow, anigu muhiimadan hadda iminka kelmadda iminka ku ooyeysay markay iska ooynaysay leedahay marka ilmuhu iskuul dhameeyaan waa kelmadda haddana lagu lahaa. Ilma ay dhowr iyo toban sano hooyadood aragtay oy leedahay ila hadalsii oo la leeyahay waxaan kula hadalsiinaynaa markay iskuul dhameeyaan. Soomaaliya weligii ma aragteen? Hadda waa taqiratay hadalka inoo sheeg. Wallaahi horta dahabaynadan ma xalaal tahay oo aan intaad ka sheekaysay noo sheekaysay kelmad beena ku darin ayaan maanta kuu saxiixaya. Hadalkaa waad nooga sheekaysay inaad ay layskaga kaa soo dhigo lagu soo waco intaad meel tagtay waa taana qiratay. Subxaan Allah, waa qofkaa qofka diinta hadda daliilinaysaa, waa naagta iska oynaysaa Soomaaliya.
Hadda Xasan Ciise wuxuu la samri waayey mlaale oo raaliya wuxuu ilaa ninka naagtiisa laga booyey macnaha ninka naagtiisa ila laga booyey hadduu samri waayey oo waxa uu ka qanci waayey waa naagtiisa booyday ila ninka walle wax badanay booydaa.
Markaa waan yaabay anigu.
Wallaahi Maxamedow, hana Abuukar Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, hana Abuukar kor Allaha ka dhiga. Anaa lugta iska qabtay mar hore ilmahayga heli lahaa ee anaa beer jileeca oo isir waa gabar Soomaaliyeed, waa waalid ilmihii eedaad u tahaa xumeyna ay gasho. Wallaahi billah mar horan ka aarsa lahaa.
Caawa haddii madaxa gebigood laga guro maqas, haddii gebigood madaxa looga guro oo aan qof ka harin, wallaahi bilaahi tollaahi inaan qof ka hadli karin. Haddii la yidhaha hadda waa la gurbinayaa madaxa laga wada toogaa, haddii la yidhaha qodobkaasba inta soo gudbay kan oo soo martay, haddii la yidhaha waa la kajaraada ka hadli karin.
Wallaahi ma halkaas maray sheegay ee naagtayda manaane waxay isoo wici jirtay 2 toddobaad 2 bilood ka badan ee waxay iskaga kay dhigi jirtay gabadha sanadba lacag anoo hayn. Wallaahi waxaan arkaanoo qof islaam inta wac lacag kaara ka qaatay oo odagayga inta wac lacag kaara ka qaaday.
Subxaan Allah. Hadda markaad ku tiri xitaa lacag maan haynin waxay kugu jawaabtay waxaan silituun baa gelaya ku tahay balse kuu dhibaysay qof Afrika jooga ay u dhibaysay Soomaaliya ay ku lahayd. Hadda waxay tahay anoo lacag haysan baad xitaa yaad lahayd ii soo waca masaan cararaya ku tahay haddaan ku soo wici lahaa anoo lacag ka soo shubay adduun baa ku geli lahaa. Bal xitaa dhibaatada u geysanaysa eeg hooyada ku socota haboy.
Na- say say ii gashay weli qof loo gala maarag, laakiin waxaan ku samra markay i tiri laba gaalan dhex joogaa oo laba islaana joogtaa, walaa calooshay xanuunta oohinteeda ay qaaday.
Cadaabta
Saa waxaan isiri dahabooy adduunkan waa ka tegee.
Weligana yaa Allah adigu daacadahaw, weligaa yaa Allah daacadahaw, sax.
Adduunkan waa ka tegee dahabey. Waxaan isiri ilmahan ha ingilaaban oo haddana cunug islaan hadduu madaxaa ku gaalooba waa dhibaato inteeda la ege inaad iska daydaa kuu roon balse yeesha arag. Ilaahan ku dhaartay waa la ooyay habeenka ooyay gabadhaas say diinka ay aayadaha ay daliilidaa ay qaadaba lilaahi aan ka dhig ay ii noqoto.
Qolo kastoo cadaab u socoto waxaa loo hormariyaa la yidhi shiiq.
99-ka qofaa layidhi nin shiiqa u horreeya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka manaanay aniga naagtaanu awaley ma iga soo siida ma hadda aamin dhan layguma arko waxaan is leeyahay.
Hadda sheekadii adiga lagugu hayayba aniga lai bilaabay ilaa shalay hanjabaad baa igu socota, kolba sawir booliis baa lai soo dirayaa, waanu haynaa dareyskaaga. Waxaan ku wiri cirka ma aragteen cirka haddana waan lay cirka jeex soo dumiya maba yaqaanaan ba anigu maba naxaba. Waxaan ku wiri cirka jeex soo dumiya oo waxaan ku lahaa hanjabin baan ku waxay warqadan iyo anqiftiga ii soo diraysaan aniyo wada watay kale baan ku wiri
Dhegeyso. Dhegeyso. Waxaan waaba shaqadeennii manaali, waxaa naga dhaaf doqomo.
waxani waa shaqadayda.
Waxaan waaba shaqadeenni annaga, shaqadeennu annaga taliyaha booliiska iyo boqorro dalkan haddii aan rabaka aan falaqayn karnaa. Annagu shaqo kuma leh annagu cadaalad raadinayna dadka iska dhaaf, annagu dad cadaalad raadinaya nahay.
Aqoon la'aan baa iska masaakiin.
Waxaan haddii bila sharafaa nagula siinaa waxaani haddii na ogaalee dowladda Holland shaqada aan hayno bila sharafayna siin lahaydba. Waxaana waa iska ribaadiyaal wada ribaadiyaalaho naagtu waa dagoodiya lagu yiri, laakiin ma hubo ay dheheen, ma hubo. Qof aan la hadla wuxuu yiri ma hubo, laakiin naagtu waa dagoodiye, saasay noo sheegatay.
Gebigood ehlo khayr aad noqoteen, gebigood ehlo khayr aad tihiin. Ilaahay iyo Rabbigaa xaqiisa
Walaa annaga cid nooga baqmayna, waxaas iska dhaaf. Waxaan annaga dowladda
ehlo khayr, ehlo khayr,
annaga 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 dowladda hore waana taqaanaa, waxaan qabanay, waxaan ka shaqeynay waa taqaanaa.
ehlo khayr baa tihiin.
Qofna wax lagu weydiin maayo. Annagu maxkamadda ugu sarreysa dalkan aan weliga saaraa jirnay.
Waxaan naqaanaa sharcigaa ka jire. Ee Qaran Jecel aan dhegeysanna marka. Qaran Jecel, haye.
Maxamed iyo Dahabo iska fasax marka
Maxamed iyo Daabo maya, processaan gelaynaa, wada hadal kale ma jiro.
Aa kuu joogta, haa, Saafi Cumaraa kuu joogta. Marka labadiin waa laydin soo qabanaa, Maxamed iyo Dahabo.
Maxamed iyo Daabo waa idin fasaxnay. Habeenka idin wacnaado, waa inoo process kale.
Okay.
Telefonkooda isoo dhig, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dairow, aad baan ku salaamay adiga, asxaabta faraha badan, walaalaha korna la saaran iyo Soomaalida faraha badan ayna daawanayso. Aad baan idin salaamayaa oo walaalkiin Qaran Jecel. New waxaa jirta shalay mogiya daraad waxaan ka shaqeeyaa meel Kambala dhexdeeda oo townka dhexdiisa ah. Station yar baa agteyda ah. Markaan galabteeda soo xirno, anigu waxaan soo xirnaa 6da galabnimo ama 12ka waqtiga maqribka agtiisa ayaan shaqada ka soo baxa. Habeenka aan ka soo baxnay habeen hore 3 saac markay ahayd baa wiil Soomaaliyeed wuxuu tagay farmashiya meesha ku yaalo oo la yidhaaho Juki Pharmacy. Wuxuu raadinayay sharooba, wuuna watay oo mid eber ayuu biyo ku shuu qaatay. Way sida ayagu qolooyinkana dhahayn farmashiyaha iskale. Sharoobadii uu weydiiyey, waxaa la 40,000 oo waxaa la gadayaa Uganda, 40,000 oo Uganda la gadaa. Sharoobadana waan kuusoo dhigay, WhatsAppkan kugu soo dirayaa, waan kasoo qaaday sawir. Marka markuu weydiiyey, wuxuu sameeyey baashii wuxuu ka bixiyey qofkii ay ku jirtay, tii kale soo bixiyey inuu geliyo, uu muxuu damce uu ku khiyaano oo intuu geliyo uu tan kale uu qaato. Marka way fahmeen, CC camerana meesha ku jirta way ku xirneed farmashiyaha. Dadka ka shaqeynaya meeshana waan garanaya farmashiyaha, in badan aan daawo kaga tii darisaan la ahay meesha ka shaqeynaya ku dhowayahay. Marka waa laga shakiyey. Waxaa dhacday wiilkii inuu ordo oo bahashii la baxsado. Way ceersadeen, way qabteen. Tii uu ka qaatay way jabtay, tii biyaha asaga uu watay biyaha ku jirtay ayaa markaa station taalla. Aad bay u dileen wiilkii, nabro badanaa lagu dhuftay. Waa wiil yar oo 17 jir ilaa 18 jir meelahaas ah, waa aad u laf yar. Markaan tagnay subaxdii shalay subax, markaan tagay ee shaqadii tagnay, mid manager noo oo Hindu meesha ka shaqeeyo kiibay soo waceen. Waxay dhaheen wiil Soomaaliya halkan ku xiran oo xalay meesha wax ka xaday oo la xiray. Waxaan doonaynaa af Soomaaliya unbuu ku hadlaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee kambaniga ka shaqeysana noo soo dirto mid ka mid ah oo noo turjubaano. Yar Cumar ay dhahaan baan u dirnay. Cumar waa nin Habargidir oo cabsiye ah. Cumar baa aaday. Cumar ba waxay ku dhaheen dhaladaas lacagteeda ku jirtaa laga rabaa ninkan, haddii lacagta aa ka bixisaan waa la sii daynaya. Lacagta waa 40,000 oo Uganda, waa wax yar wey, $12 wey. Isla markiiba ninkii iska lahay farmashiyaha lambarkiisa lasoo siiyey, wuu wacay, wuxuu dhahay anaa ku siinaya, wiilka meesha kasoo daa. Ninka wuxuu dhahay habeen hore markaan ceersanayo uu iga cararay, mataqaana baasha uu la cararay aan ceersanayay, waxaa iga dhacu dhahay oo laga xado, laga jabsiiyey iPhone 15 Pro Max laga xaday. Lacagtiisana waa 6 milyan oo Uganda ah. Lacagtaas uu xiran yahay wiilkan. Haddaan lacagta la siinayn 60 milyan, ninkan waxaan maxkamad baan mataqaanaa u gudbinaya, Luzira loo diraya. 6 bilood buu soo cunaya xabsi ah. Wiilka waa wiil aad u yar, dad meeshan uma joogo. Magaciisa Cabdinuur wax ka badan anigu ma garanayo, xataa in badan inaad la kulanto lama ogolo. Marka ina wiilka xalay habeen saddex caawla afar ku baryaya, xabsiga weynaa loo dhaadhiciya oo ku yaallo mataqaana isla townka dhexdiisa meel aan naga dheereen. Waxaa ii qabatay wiilka Soomaaliga ah, masaakiinka da'da yar, in aad lambarka ninka madowgan kusoo siinaya adiga laftiga iyo qof walba oo Uganda joogo, hadduu joogo xataa jiro, inaan lambarka ninka madowga lacagta kule u sheeganayo, inaad la hadasho, la gorgortanto, wax un aan u dirno, wiilkaasna aan ka badbaadin meesha. Waa wiil yar oo Soomaaliyeed, wax aan fiirsan karno maahan, waxaan qabiilku aan ku riixi karno maahan. Aan qabiilkiisa ma garanayo, mana weydinin. Marka intaasaan kusoo fuulay halkaas. Haddii ay saxsan tahay warkayga oo aad u aragtaan inaan una mudan yahay wiilka aan kasoo sidayno.
Haye, keen nambarkiisa keen aan wacay. Haye, nambarkiisa soo dir ninka madowga.
Haye, halkaas soo dhig hadda fiirso, hadda kusoo qoraya.
Haye.
Furahan soo raacina, furaha waddanka waa soo raacaya, +256.
Haye.
Daahiro, waxaan jecelahay intuu furaha ninkan soo qorayo, sawirka ninkaana looga ka soo samaynayaa dadka in la qaato halkan insha Allahu. Yacni Xasanow, caruurta iska keen. Nuurow, caruurta iska keen. Yacni sidee kula tahay haddii halkan la keeno oo dadka Soomaaliyeed ay wada qaataan qolalka ee la falanqeeyo?
Waa si wanaagsan, inoo soo samee dee.
Teeda kale manaalay ma lihidiin miya freedom of speech? Yacni way oo idinkugu hanjaba Leyla Afrana wuxuu u diray booliis.
Adigu waxba kuu sheegaata waxaa ha buunbuunin waxaas anagu waxba.
Dairo ka ku soo diray, Dairo waa soo diray, ka lambarka ku soo celinaya. Ogaa ninka madowga iskale farmashiina ka magaciisa.
May maqasha Maxamed Daawudow?
Ha ha.
Waxaas anagu ciyaal ma nihin, hanjabaad iyo waxaas ma sheegin, hawsheenna waan wadanaynaa waxaan ku wada hawsha wada hawsha.
Og miya?
Inta laga hadlaa weliba xor la yahay, maxaa qaldan?
Annagu America caadi weeye.
Manaal iyo Maxamed waxay rukaadeen, Maxamed Daawud iyo Manaal waxay rukaadeen walaale, waxay rukaadeen marka. Waxay rukaadeen walaale, hal markiiskan iska dhamaynaya.
Haye. Walaal.
Lambarka waa kaasaa.
Haye.
Wiil baa xiran, wiil yar baa xiran, ma da yar. Marka wiilka bal horta anagu waxaan dadkan waa dad mataqaana banaanka joogo, laakiin muhiimadda waxaa wiilka xiran inaan soo dayno insha Allahu tacaala.
Ay, wallahi khayr baad
Marka ninka madowga lacag kule farmashiyaha magaciisa uu ku qoran yahay. Farmashiyaha wey, farmashiyaha ninkaas kale wey. Away daar, may maqlaysaa?
Qaran jecel uu ku maqan yahay walaal, qaran jecel jecel qaran jecel.
Qalanjaal, ma maqlaysaa? Ma haye.
Lambarka kaas la soo dhigay, kala soo dhigay Airtelka wey.
Ma shar isu dhehd WhatsAppkii waa isaay.
WhatsApp maa kaaga soo diraa?
Ha.
Ay fiirso WhatsApp ka fiirso ay.
Marka aniga maka farmashiga aan wacaa.
Leen cusub ay bilaabayaan inay dadka lacag uga qaataan. Yaab badan madow madowgi waa madowgaya.
Wallahi waxaan ka baqayaa dhow intay isku daydaydaan intay namada qaqabsadaan.
Haa, saasaa u leeyahay ani. Hadday mar lacag la siiyo bas waay, dadka madowga dhuuniyaal waay moogta sida badan.
Laakiin inanka yar horta lasoo inanka yar lasoo fasaxo.
Ha xoogaa ha loo
Askari aan u dirayaa.
Ah.
Haa, sax, good, good, good. That's a good idea.
Maya, maxkamadda titlekeeda waa laga baqayaa markii la arko. Dowladda Uganda waa inay qadarisaa maxkamadda.
Ma Uganda anaa wada aqaan, askarta dhama aqaan, macaltaliyahan aqaana kulle u sheegaya.
Maxamed, waa ina maxkamadda qadardisaa, waa run.
Manaaley, ani waxaan la yaabee.
Waa kuu soo diray daar WhatsApp ka fiiri, xataa sharoobada kuu soo diray, sharoobada lafteeda waa kuu soo diray, magacyada fiiri, sharoobada lafteeda fiiri.
Inay hooyadii wacdo ay isaga dhigta gabadhii yareed.
Wallaahi bilaahi cal waan jirir casaas jirkayga uga jabta balkaar waxaan ku leedahay anaa iskaga kaa dhigay.
Marka waxaan isdhahayaa xogay raadinaysa, waxay dhihi doonta gabadheeday sii ogaanaysa.
Iyo in way ku raaxaysanaysay, maya, lugooyadeedii ku raaxaysanaysay dabcan.
Qofka bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaahay baan kugu dharshay, bal qof miskiina oo ilma ka maqayay ku raaxaysanaysa inay 15 jeer tiraahdo bax oo kaar soo gooso hooyo soo wac.
Soo inta tiraa ay lacag gelinaysa, ay lacag gelinaysaa.
Aad lacag gelinaysa Weliba bax oo kaar soo samaysay soo wac, bal ka waran walaal. Ilaahay baan kugu dhaarshay bini'aadnimada ninkaa joogta.
Xataa hadday inay ka aamustaa badhaantay aysan raadsanin.
Inay ka aamusaa la qaatay. Ma waxay hadday qof fiican tahay, ma waxay kari weyday intuu ninku maqan yahay, hadday wanaagga sheegsan tahay, inay ilmaha hooyadeed la hadashay
Si hoose inay ula hadalsiido hooyadii la hadla, hooyadii la hadla.
oy tiraahdo Hadday xitaa ninka ka baqayso, hoo la hadal hooy inantaadi watane. Ma intaas siday samayn kari weyday hadday hooyo fiican tahay? Maxay naga noogu sheekanaysaa? Ta labaad waa maxay diintan lagu qaraabanaya iyadoo been la sheegayo, xaasidnimada, haddana shan xadiis la samaynaya?
Maya, maya, kuwa xadiisyada wata oo aad u xijaaban waa kuwa ugu daran masiibooyinka ah.
Maxay tahay waxani? Subxaan Allah.
Ubax Ahmed Ubaxay, waa ku salaamay inaad qaali soo dhawow.
Waa kaa qaaday Maxamed Daauudow.
Aan waxyar hadli kara anaa kiiskan waxaan baaraynay aniga, Leyla Afro, Manaal, yacni dhowr asbuuc, 3, 3 weeks aan ku dhex jirnay, waa soo quusanay. Marka micnihii waxaan la yaabnay aan aragnay dad insaana uma tegin. Gabdhaha Hana Abuukar, ajri xasana Allah ka siiyo, waxa ka qabatay halkaa howl adagay ka qabatay. Hana markay ogaadeen faraha inay la gashay oo Cabdicasiis Riyali waa la wacay, waa la aamusiyey, waa loo koleyto. Hana ka bacdi gashay. Hana waqtigii ay gashay baa waxaa lagu sameeyey yaa la qalqalay. Markii la
Waa markan ooyintan, waa markan loo ooyayo fahana ubaxay, waa markan la ooyayo.
haa, waa markan ooyintan.
Haa, marka waxay sameeyeen hana nagala hadal, hana bis muslin iyo gaalan ku dhex noolnahay, muslim baad ku dhex yotaa, hooyaday waa cayr, ayeeyday waa salaybaan, habaryar baad ii tahay, habaryarey waa ku oysay. Markii ay gabadhan baxday hana la hadashay oo gabadhii kale hana la hadashay ee joojiyay tiri annagaa bal oo ballanna loo qaadaya halkan laga soo baxay.
Okay, Daahir uma heshay Daahir?
Haa, waa hele.
Hal mar Maxamedow sami kada xir. Daahir lambarka waa kuu soo diray, ma heshay? Miyaa wacday?
Ha, can you talk to my friend? Okay.
Wiilka magaciisa Cabdinuur Allah wax loogu daro ma garanaya, Cabdinuur Allah.
Qaran jecla, ma wadan baad la joogtaa inanka adigu? Meesha jooga joogtaa?
Wiilka meel aan ka shaqeeyo, qolo kambini aan u shaqeeyo agteeda, meesha xabsiga lagu xiray oo iska soo horjeeda meeshaan ka shaqeeyo.
Marka adigu maxaad u wici weyday inta lagu haystay iyo wax oo dhan u ogaan weyday?
Maya, anigu waan ogahayba, wuu ii soo sheegay, anigu waan ogahay inaan kasoo sii daayaan isku daya, xataa lacagaan qaadnay, laakiin wuu naga diiday, ma garad.
Marka muxuu rabaa hadduu idinka diiday, lacagta diiday?
Maya, dee lacagtuu rabaa ayay tahay lacag badan waaye. Wuxuu rabaa lix milyan oo Uganda u dhiganto $1,800 uu doonayaa.
Lacag badana, sharoobe wuxuu
Wuxuu leeyahay mataqaana 15 Pro Max ay mataqaana iPhone iga lumay oo laga xaday wiilka dartiis.
Adkaata.
Marka Caddayn iyo kaamira ma u haystaa?
Marka wuxuu doonayaa kun iyo sideed boqol oo dollar camal. Marka waxaan rabaa Daahir inuu ogaado.
Caddayn ma u haystaa?
Inaan Daahir waxaan rabaa inuu la hadlo, uu ogaado, uu ku dhaho sidaas laftiisa inuu arko.
Waxaan u dirayaa kuwa SFC da u dirayaa.
Anaa ma rabo mataqaana qof bilaadan aan ahay, war iga soo baxay been inuu noqdo ama li aamin waayo, waxa ma rabo. Waxaan rabaa xaqiiqada inuu Daahir ninkii laftiisa ka ogaado, ma garad.
Kuwa SFC da u dirayaa sug, kuwa SFC da u dirayaa sug.
Qaran jecel oo aan dhammayn intuu Daahir uu dirayo. Hana Abuukar waktigii ay gabdhahan ku laabteen ay yidhaaheen jooji dacwadeenna, bis waa heshiinay. Waxaa ka raacay hooyooyinkiibaa markii taa la ogaaday inta la wacay waxaa loo qora maseejo wada naasti ah oo aan awood baan ilmahaada ku haystaa soo leef hawada aday ku taallaa, yacni caay, wasaq, warxumo, aflagaado, naxariis darro, caruurtaada xoog baan ku haystaa, anaa korsaday, Washington DC baan arooskooda ka dhigayaa. Qoraaladii oo dhan waan haynaa ubaxay. Marka wallahi waa wax lala yaabo. Waa halkan inaan soo saaraan jeclayn, Daahir baa diiday doraato, laakiin qolalkeena kale soo saarnay.
Mee Maxamedow, haddii aa aragtid arrin sidaan oo kale, xaq islaameed, ilmo islaameed dad isku dhejiyaa, ayagii kuwooda meel xun ku dambeyn doona. Wallaahi arrinkan oo walba dad diiyan qaanuun xataa oo la dhahi maayo jaahil waaye, laakiin maamada halkan ooyeyso hadda gabadha kale la hadlaysay, ilmo dadow maa saas isugu dheji karaa aniga aanan dhalin, oon gadaal marsan karaa, oon hooyadii dhasha ka qari karaa, anoo weliba hooyo ah oo isdhahaya kuweygaan maanta haddii la iga qari lahaa maxaan samayn lahaa, aanan kuweygaan ku quusa lahaa si aan ula hadalsiiyo kuwa hooyadooda. Maanta ilmahaasna haddii waalidkiis la nacsiiyo aabahana ma jeclaanayaan. Marka ma aqaano wallaahi waxay sameynaysa naagtaas. Qof wanaagsan uma hadal ekayn, qof wanaagsan uma hadal ekayn. Waa isgabadhaadan isaga kaa dhigay tiri. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay samaysaa inta wacdo ay waxay iska dhigtaa gabdhaha hooyo isoo wac. Midda kalena sidaa loo wacaa gabadha kale cadar dahabada tan mooye, mid kale islaan kalaa jirta ee cadar la yiraaho gabar ay ka haystaan. Gabadhii xitaa yani waxyaabaha ay kula hadlayso, naaya tan anaa soo korsada, kumana taqaana, diintaana baray, ma dukatan yahay, ma dhaqatada oo sida aan dharka loo xirtay garanaynin, arooskeedana Washington DC baan ka dhigayaa. Yacni ubax may weynayn kartaa haddaan masaajkaa ku tusi lahaa.
Maxay tiri Maxamedow? Maxay tiri Maxamedow?
Manaalay weyney haddaa moderator haysato.
May maayo qaali.
Iska dhaafa boo, waxba message-ka hasaa kala.
Kad iska daa, waa dadka waa inagii maalintii la tusnay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Horta naagti ooyeysa naag energy badan hayso, ilmo xoog ku haysata way tahay, energy badan haysa, laakiin Netherland xuquuqul aadan fiicanaa ka jiro Netherland.
Hadda waxaan soo xasuustay Waxaan soo xasuustay saddexdii cishaan la hadlayay, hadalka ku siin maysa maanta dhannaa wala sugnaa. Anigu waan iska celin, waxaan ku lahaa hadda naga aamuso, naga sug, xaggaad noo dhegeyso.
Ilaa adigu TikTokaa taqaanaaye naagaha furan.
Naana dhegeysaan ku iri ilaa matiid cajalada maha khudbad baad noo jeedinaysaa.
Bal xadiiska ii dhigo, i dhegeysaan kula. Yacni waxay rabtaa inay teeda mooyaane Ilaahay ka baqo ba, Ilaahay ka cabso salawa. Markaas xadiis bay ku direen.
Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata, Manaal, walaa wax yar ii dulqaado. Daahirow, anigu waa kasii baxaya insha Allahu tacaala. Ninka lambarkiisa waan ku siinaa, Daahirow. Ninkaas kale tacaala kulle cawad maas kusoo noqonayna insha Allah. May maqlaysaa, Daahir? Kool buu ku jiraa.
Daahir lambarkii Inuu helo waa uu kuu cadeeyey kolley taleefon inuu ku jiraa laga yaaba hadduusan ku maqlaynin.
Okay, waxaa hoos joogtaa Faiza Qaali, hoos joogta oo tiri arrintaydu muxuu ka hayaa Faiza Qaali iyadana problem mataqaana arrin halkaa keensata maxkamadda hoosay joogtaa, waxay leedahay muxuu ii hayaa Daahir, muxuu ii hayaa?
Maya, waa la gala arrinka. Wiilkii hooyadiibow oo jiranuu kor fadhiyaa. Saakiyaan ka hadalnay shalay, waan weydiiyey, marka weli soomaanay hadlin dadkii. Dhuusamareebuu joogaa, hooyadiisu jiran oo isbitaal kula jiraa. Marka Faa'ise arrinteeda lagama seexan.
Qaran jecel, sug.
Waa inaad soo qabataan, waa inaad soo qabataan asaa ugu qancisaan insha Allahu tacaala. Hoosay joogtaa, luuqa iga soo wacday. Igala soo hadashay.
Qaran jecel, ha bixin Walaal, ha bixin, sug. Aad ogaatid marka la wacahe, ha bixin, sug, ha kuu soo baxee.
Ay ku socda arrimihiina ku socda insha Allah. Hay hay hay, waa mahadsantihiin.
Horta Manaale, ani reer Netherland aan ahaa markii hore, laakiin Netherland arrimahan oo kale aaday uga walwashaan, way wada ooyayaan hadday maqlaan Netherlandku tacadiga gabdhahan loo geystay. Markay taariikhdooda loo sheego, loo fasiro, ilmahoodiina inta ka joogayaan, wallahi way wada ooynayaan dadka Netherland.
Caawa arrintii maa masaafin oo la gelaya miya?
Haa, Maama Saafiyan ba usoo koraba.
Hurdaas hurda haysa, arrinta maa masaafin sugaya xitaa anugu.
Ha ka seexanin.
May, kama seexanaya, arrinta maa masaafin sugaya.
Dadka Netherland, Axmedo, Maxamedo, way ooynayaanba arrinkan hadday maqlaan.
Nagaa ma aragsanay, seexan mayna. Oradan seexadda adiguba mid baa maanta dhan hurda bay nagu ridaba, waxay noo soo qoraysaa seexan amaadana dhalay markaad seexinaysid. Oradoo seexadde, naagta aragsa ku qaranta bay waalanta horta. Acuudu billaahi min ashaytaan, wallahi hurda ay qabatay maanta dhan waxay qoraysaa manaalay seexo.
Ama ayadii taa ayadii Amay taa ayadii amay taa
Manaalay seexo, seexan mayno, waagaan ugu barinayna haddaan doonno.
Iyadii amay taa hadda shiiqadii.
Waa iyadii baan u malaynayay seexinaysa.
Oo qolka Manaal bayba daraasa soo koraysay. Niman Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Manaaley. Manaal waxay tiri naa iga baq qolka.
Iyadii baa seexinaysa, seexan maayo walaal.
Laakiin Manaaley hadda fiiri Manaaley, hadda ilmihii ma u qaangaaray, marka hadda ma baqaysa miya?
Allo. Haa, hadda ilmihi waa xoogaa yara qangaadhay, faahan.
Haa, cabsidii aa ka dhamaatay ilmaha, ilmihii dadowna walaa ilmaha ereyna uma fiicno.
Looyar baa galay Arrintan ubaxay looyar baa galay. La xisaabin mayo qaangaarka hadda ay ku jiraan ee waxaa la xisaabinayaa yaryaraantoodii iyo sida lagu keenay.
Maya, Waxaan ka wadaa kuway iyadii dhashay maa qaangaaray ay kala baqaysa gaaladu inay ka qaadato.
Maybe kolley.
Inta waata hadda miciye yeelatee. Midda kale
Ubaxay miyaad qabtaan telefishin oo Netherlandiis eh dadka kala dhumay isu keena miyaa jira oo laga daawado kaasaa naloo soo
Way haa, way jiraanaan ku dhahay, way jiraan haddii ay arrinkan maqlaanaan ku dhahay Netherland Arrinkan haddii la turjumo Manaalay sug, arrinkan haddii la turjumo oo mataqaanaa af Netherland lagu wareysto gabdhahan, tiifiyada Netherland oo dhan uu qabsanaa, macal ciyaalada sawirkooda lasoo qaadanaya, ilmo lasoo xada ma Faarax oo kale ayay noqonayaan ciyaalkan taariikhda ay dadkaani ku qaateen labada hooyo loogaga soo qaatay oo looga qariyay, iyo weliba luuqadan loo turjumo, gabadhan ooyeysa luuqadeeda loo turjumo oo dhehaysay waan ku soo wacaanoo gabadhaada isaga kaa dhigaya, ma fahantay?
Laakiin dhegeyso Maxamed, Maxamed, adiga wixii kaa lumin Maxamed ow. Hadda
Iyo markuu ninku wareysanayo oo si hanjabaad
Maxamed Daawud maxkamadda si deg deg u raba inuu waalo.
Ninka markuu wareysanayo uu leeyahay ama ka bixi ama waa lama hadlaysid ilmaha.
No privacy dhan male Maxkamadda private dhan male, maxkamadda waa public, subxaan Allah. Bal private ka dhiga Stepka ku xigo waa private, waxa dambe la sameyn
Ummadda waxaasoo dhan.
Haa maya, Aniga Netherland ahaanaan ka wadaa, maxkamad ma ka hadlayo, maxkamadana uma shaqeeyo.
doono. Hay hay May adi may asaga shaqaalaha waxoogaa waxaa moodaa inuu fashil badan taagan yahay.
Haa, laakiin waxaan ka wadaa Netherland haddii loo turjumo luuqadan, markii la turjumo hadhowdii waxay noqonaysaa gurigoodiyaa lagu yaacaya, walaa kaamirooyina hor fadhiisanaa, taariikhayna noqonaya arrinkaaneeto. Weliba hooyadan codka oo hadda Maxamed Daawuud shida iyo codkii ka horreeya oo ninka mataqaanaa uu dhahaya fiidiyoga ilmaha ku baafinaya ma bixinaya mase waa lama hadlaysid ilmahaaga oo handadaada ahaa, labada dhinacba midkaan waxay
Ayagana cadeyma ka haynaa wallaahi, haa.
Labada dhinacba waxaa waaye handadaad, labada codba handadaaday ahaayeen. Marka haddayba ogaata Netherland iyagaaba aniga waa la shaqshaqey jira, haddaan joogi lahaa wax badan aan ka caawi lahay, laakiin waan kasoo guure.
Maya, maya, kiiskan wajibiin iyo waxaa ku jira Leyla Afro iyo Weera Gaange iyo looma kala haro.
Daawudow wajibiina odhanin, Maxamed Daawudow manaal dhe, Maxamed Daawudow manaal.
Adduunka dadka la dulmiyayba u neceb yihiin
Wajibiin.
Sorry, Manaalay, sorry.
wadankaas.
Afka ii jira. Ah, markaad bootaynaysaan jeclahay.
Waan kula ciyaaraya, waan kula ciyaaraya.
Ah, markaad bootaynaysaan jeclahay kiiskan wajibiin baa gacanta ku haysa markaad tilaaha ka helaa dee hoosan ku fadhiyaa shaashadan ku garaacaa mar kasta ma og tahay. Manaalay, tan kalena waxaan soo ogaaday inaad qof ahludiina tahay oo qolalkii khayrka aad nagula jiri jirtay 2008kii 9kii. Wallaahi gadaal baan ka soo ogaaday, maasha Allah, diyuufatu raxmaan, banaatu lmuxsiniin, ummahaata khayr, qolalkii waalida waagi.
Laakiin ogow, inta umahaati khayr iyo heblaaye heblaaye la dhaho oo diimaha lagu midoobay, inta naag ugu waalan ee waalatay oo ugu masiibaysana ka soo baxday ee social mediaha joogta. Maxaa ugu wacnaayna dadka meeshaas la isugu geeyey? Dadaa dhahay meeshaasaa nala ku abuursa xitaa yaa.
Bal gabadha daawadan baraaca. Maxaa dadka wada waalay umataqeer jooga bisinke dad wada culimaba jooga be.
Bismillaahi raxmaan, gabdho tegay oo ka sheekayna haddaad aragtid waxay ka
Adu ma gabadh tagtay ka sheekeynaysa dad u qaadaysaa? Bal adigu dambaabin adiga laftigaagu.
Naag maa naag u wareysane ubaxee.
Wallaahi gabdho badanaan hayaa.
Naag maa naag u wareysane.
Ha dambaabin walaalo.
Inay ayakas dadagaaleen soo ma laga yaabo, waa og tahay.
Wallaahi naago un sas qabaa meeshaas dhegeysi jira, sasayna ka soo qaadeen.
Dumarka. Ma sida hadda TikTok u shidan yahay u shidnaan jiren qolalka iyo
Yaaba yaqaanaba.
Saasay u shidnaan jireen, waa la wada dhegeysan jiray.
Facebooka. Ya.
May jirin TikTok, may jirin, dadku may isticmaali jirin, raggu may soo geli jirin, laakiin absolute way fadhiyi jireen, hoostay fadhiyi jireen dabcan ka dhegeysan, laakiin dad dumar baa maamuli jiray.
Sax.
Marka waa sida imika halkan la joogo dhan, intan halkan joogto ba halkaana joogi jirtay, ma fahamtata?
Laakiin ani dhowr hadda fiiri, Netherland markaan deganay dhowr naagoodoo ku xiran oo dhaha meeshaasaan dhegeysanaa, waa sas baa ka muuqday.
Maxaa saas ah? Hadda waa TikToktan halkaas laysmaba caayaynin, meyti la caayaya maan maqlaynin, maxaa la yidhahdaa, qabriya la soo faqanaya maan arkaynin, niman wax isku sheegay waxaan halkan baan ku dhex jirnaaye. Meeshan TikTok ma meel ka xun baa jirtaa? Ma jirto TikTok.
Manaalay, Waxaan arkay culummada joogi jirtay dadka.
TikToktan aynu dhex fadhino walaalo ubaxay, aad imika dhex fadhido meel ka xun adduunka social media ma jirto.
Tan waa badbedelo kartaayoo meelo hadday qayle ka socoto meel kalea tegi kartaa, xagga bedel ma lahayn.
Taas taas mabay jirin bacay iyo waxaa mabad arkaynina wixii qofku wuxuu doona ahaada, laakiin khayr unbaaba ka socday iyo wanaagii barnaamijyo.
Waree dhaco.
Laakiin TikTok meel ka xun ma jirto walaal.
Kuwiin
Waayo, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, waa aragtay. Wuu isoo diray CCTV iyo dhaawacii soo gaaray iyo waxoo dhan waa isoo diray. Marka waxaan ku xiray nin SFC da madax ka ahaan ku xiray ciidamada SFC da oo Uganda aan ku xiray, ayagaa soo wada hadlaaya. Wiilka waa la soo daynaya, kuwa SFC daan la hadlo waxaan dhaha soo daayan leeyahay. Marka wixii lacagana annaga iska aruuri doono haddii lacag ay dhacdo. Waxaan rabaa qofkan Canabay u qoranta yaa waay aa soo saarteen. Canabay, who are you?
Yaa yaqaana.
Iscaday. Ah, ha jirto Canabay, we don't care about
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxkamadda bisinka ma loo aqriyay?
Okay, Dairo, waan ka baxaya, waad mahadsan tahay, waad arkay sawirada iisoo dirtay iyo dhaawacii gaar waad iisoo dirtay, waad ku mahadsan tahay.
Hey, thank you.
Anna waxaan kuu soo diray sawirka yarka Cumar oo si taagers u shaqeeyo isla meesha agteeda deris laasna aanu isku dhownahay.
Haye, anaa waxaa hawsha anaa beriyaan gelaynaa berti imo.
Aad waa mahadsan tahay, insha Allahu tacaala maxkamadda dee waxaan.
Haye, assalaamu calaykum. Okay, iisu aan soo qabto iyo waxaa qof muhiim aan soo qabto waa muu soo geli waaya miya? Qof muhiim aan soo qabto, qofkaasi waa talo. Ah.
Assalaamu calaykum.
Waa
Ugaasi ugaas soo qabso, iimaanka lagaa qaadi waa ugaasoy.
Waa idin salaamay qaraabada meesha
Ugaaso. Aawo.
Wacalaykum salaam hano.
saaran oo hoos joogto.
Aawo ugaaso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu hana.
Soo dhow. Saafi ii dulqaadayaa telefoonka iga qaban laadahay qof duniye. Ii dulqaada hal sac isugay tiri. Maam Saafi, ii dulqaado.
Maxkamadda Daahira lagaa wacaa laygu dhehe xaa sameey ee bowgay.
Waxaan rabnaa kiiska inaan Isniinta inaad diyaariso oo nagala shaqaysa kiiska oo aan galno. Maadaama
Horta Daahira soo dhawaaw.
Haya.
Diyaaraa ahay waana kula shaqaynaa. Waxaan iyo shaqadan iyo hawsha ninka ka dambeeya adiga waaye indhahaygii baa ta Ilaahay ha ku daaysto.
Walaal wanaagsan baa tahay. Intaa hadda kasoo baxma gabadhan barnaamijka markaan ka qabtay qolka Daawud Maxamed Daawud sida ka tirahday waayo reerkii markaan wacay oo aan dacwada rabo inaan furo, waxay igu tirahday abaaya ninkii aya waa maxay Daahir Calasow markaa u saarna waxay tiraahday maxaa la dhahaa ii sheeg reer kare ninka uu qalqalaa ku dhacay hayaa naagta gaaladu shaqaysaa na soo wacday hoognayo badhay ma noolin ilmaha haddaa la qaadaa koygaa la qaadayay Kristan baa laga dhigayay balaayaa laga dhigayay. Codkayga may maqashaa?
War ka daaya telefoonka, ka daaya telefoonka.
Malay maqla miya qofkan bloga saara hadda may maqashiin? Ha, okay. Gabadha calaa aya xaal waxay tidhaahda walaalay ninkii iyo wuu cabaadayaa, wuu calaacalayaa, wuu oynayaa, reeraana dhexgalay, family isku family inay yihiin waa ogaa, reerkii baana dhexgalay, marka aniga iga warsug sidaasay igu tidhaahday. Aniguna dee hanaa ahay anigu keeska markaan uu qofku igu dhahaa ana iga warsug asaan ka warsugaay. Haddaa iguga horeysa TikTok gabadha inay u tagtay waxaa maqlay xitaa yarka ii sheega yarka wax baafiya Cabdicasiis yarka ilintira maa la something like that.
Ilantir, haa.
Ha, Cabdicasiis inay u tagtay waa maqlay inay inta timaadina waa ana diyaara ahay mar walba waana kaala shaqaynayaa, don't worry.
Okay, hayo, arrinta guda galaynaa.
Haye, diyaar waa kuu degay, qaraabadan waa salaamay.
Hayo. Waayahay, waxaan ogeysiinayaa dadka ku nool Soomaaliya, Somaliland iyo Afrika iyo adduunka intiisa kaleba inay soo degsan karaan adeega Waafi oo ay ka dhex dalban karaan Mastercard haddii ay isticmaalayaan EVC Plus, Zaad, Sahal iyo wixii lamid ah. Adeega Waafi haddaad joogto Soomaaliya waa isticmaali kartaa, waxaad soo degsan kartaa Mastercard ayaa dalban kartaa, si caadina waa u isticmaali kartaa. Gudaha oo Waafina Mastercard ayaa kugu sawiran, check baad siinaysaa, ishaad taabanaysaa, waxaad gelinaysaa pin codekaaga oo EVC Pluska, waad apply gareha, lacagta ayaad ku download garaysanaysaa, kadibna waxaad uga gadan kartaa suuqyada caalamka oo dhan wixii aad u baahan tahay ayaad ku iibsan kartaa. Waa Mastercard Waafi Mastercard, meeshii aad rabta ugu dukaamsan kartaa. Haddii aad fahmi karin taas, dadka na daawanaya ee jooga gudaha Soomaaliya, inkastoo berita aan wargelin samayn doono, waxaad tigi kartaan Salaam Banki, waxaad tigi kartaan Premier Bank oo ah international banki, adduunka oo dhan aad uga adeegi kartaan. Sidoo kalena waxaad ka dhex furan kartaan akoonkiina e dahab, Mastercard, Visa card, waxay u baahan tihiin.
Perfect waaye, anaaba soo sameey.
Warwarka isiiya haddaanse nafta isoo gashay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Marka hore nafku ma jira deeda nafku.
Maya, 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 bocoro naf iguma jirin markii hore, hadda nafa igu jirta.
Daar Calasow, waxaan rabaa Wiinsoy Soy aan ka rabaa, Manaal Boqor aan ka rabaa, muslimiinta baraha bulshada aan ka rabaa kiiskan gabadhaa justice kaa doonayaa, Soomaali Maxamed aanu ka doonaynaa gabadhaa Saafi Cumar kiiskeeda inaan in la gaarsiiyo yaa laytani ilaa iyo taxtiga oo laga aamusin gabadhaa wax badanay.
Maya, kiiska caawa waa lagu dhawaaqayaa. Hal saac ay qabsadeen dadkii laba qofood oo arrinta ka hadlaysay oo markhaatiyaal caama ah, laakiin who is Turkey? Turkey naga mudgareeya, Turkey naga mudgareeya qofkaas waxa dhintay wey wax gaaladaas.
Aawa.
Okay, haddii wax soo qorto ifcal naga mudgareeya waayahay.
Insha Allah.
Hal mar isug, hal mar isuga. Aan waco.
Oo kaala Sabuuradaaba la socdaa miya?
Ah, hal mar isuga, hal mar isuga.
Waxaan rabay inaan kuu sheego warkii waa laqe.
Adiga war jeceliyaa ku tiriis.
Haddee anina caatoobo ma raba dee.
Kasoo fakar soo sooye dib u noqo.
Waa daalanahayno kuleela maanta, kuleelka adduunka jiranoo qof buurana dhibuu qabaa moogto iska neeftuura ey camal waa haraadaa markuu kuleel arko.
Isug. Dunya waa cayaa daqiiqa qabat.
Aan ku ballansanay beriya caawa qolkii.
Midda kale maamada ilmaha ka maqan, maamada ilmaha ka maqan cadeemanka haysato, booliiska ha u tagta Muqdisho, Interpol ha ka dalbatano, sii diiwaan gashato, ha sii dacweysano.
Wakiilay dirsanaysaa abbaay, wakiil warqaday saxiixee bas dadaa matalaya.
Maya, Interpolkana way ku dacweynayno.
Maya, wakiilaa ku filan. Netherland waxaa la leeyahay qofkaas warqadda ka soo saxiix, hadday mas'uul ka tahay warqadda kuu saxiixa.
Midda kale naagta haddaay waa dhegeysanaya, baabuuran waday maahane. Naagtu waa maseerta, naagaha kale ka maseerte. Beenta kaaga dar anaa iska dhigay kulaha inkaar alla kugu rido oo cuqubo alla kugu dhacda dheh.
Qof fiican maa qoftaas, qof fiican maa.
Runteed waaye, way iska dhigtay, waayo gabadha horey u sheegtay inay isaga dhigtay.
Qof fiican maahan wallaah. Haa, anaa iskaaga dhiga kulaha, ayada ilmaha ku soo dirayso odaga ftada ka haysato.
Waayahay, kiiskan igala hadal aan soo dirtay sosi muxuu ku saabsan yahay?
Kiiskaasi gabadhaasi ninkaas u dilay waa aragtaa soo maahan?
Waa arkay soo u garaacay.
Sawirkiisana waa aragtaa, haa.
Haa.
Marka waxay rabtaa inay hadasho ee nafisto dhibaatada u geystay.
Xagee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa gabadha, isagana Maraykan muu jooga mase Yurub ma aqaane ninka.
Haye.
Marka kiiska tomorrow ku fur insha Allah.
Waaya.
Nambarkiisana waa kuusoo dira maahano? Jiraa.
Cabdullaahi Diifle xaaladiisa okay miya, amaankiisa ma sugan yahay?
Nin Cabdullaahi Diifle ayaantaa waa igu haystaayo kulaha nin taraaglaa.
Roona raggunaaga jecela
Anaa taraag lehe, taraag intee geena aniga. Niyaddaa ku niyeystay inaan taraag wadee.
raggunaaga jecela dumarkuuna u roona
Ah, wuxuu yidhi wax rag taraala oo meesha buuxuu yidhi nin baa
yaa ruux ruux ka maqanya.
Cabdullaahi Diifle su'aalaan ku weydiinaa.
ka weysuu dhaha igu qosli siiye wallaah.
Haa.
Marka aad shiiddo xoogaa lacag la'aan kugu dhacday iyo markaa lacagta haystee cay badanta?
Markaan shiido wallah been ma fiicne.
Okay.
Markaas caay.
Cabdullaahi Diifle su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Tusaale ahaan $40,000 oo lacagaad heshay.
Haye.
Waad ku faraxdaa lacagtaad heshay.
Haye.
Waxaad dadka u sheegtay Daahir Calasow iyo tiimkiisa inaad $40,000 haysato oo kaash.
Haye.
Haddana saacad kasta waad xanaaqsan tahay waana caytamaysaa.
Taasaan kaaga jawaaba.
Haye, iga jawaab.
Lacagta waa laga ceshtay.
Ah, bastard wallaah. Warkii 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 aan laqa hadduu igu soo laabto kow dheh oo soo matagi raba dhuunta ii taagan yahay.
Lacagtii ma taal. Haye.
Ninkii royal ahaa soo geem ma soo dhegsan. Geemkii ha soo dhegsadee. Kii hadda yaxbul la dheelaaye garyaqaan ha qol ha ka soo furto.
Haye. Ha.
Qol ha ka soo furto.
Ha.
Qol ha ka soo furto.
Ha.
Saleemaan wax kama rabaa tiriye oo waxaan ka rabaa aniga tolkayga kala igu filan. Gabdhaha reer Xaaji Saleemaanna loogadoodiyaa soo saaranaysaa, nin baahanaa tahay loogada noo dhig.
Waraa Daahirow.
Ha.
Hal mar WhatsAppka ii qabaniyo kiisaa jira arrinaa jira arrinaa.
Anigu marka midaan fahmi waaye bahasha in la wada cuno waa raganimo, ma fahanti? In la kala wareejiyana waa raganimo. Laakiin in la isfalanqeeyo, la isku dubaraaco, hooshaasi dumaraa iska lahaa.
Ha.
Anigu marka dacwaan ka qabaa. Midda kale maseerna waa jiraa dee, ogow kool iga aade. Aniga war in la igu kala gooyo ma jecli. Allahu akbar, kumta ku dhiiglasa war uga daba geenaaye. Waa daala walaalayaalo, idaaya.
Warka annaga makaa sii gurnaahe.
Iga sii gura ila wada hee. Haa, ani warka haddaan la ila wadin waa igu noqon igu istaagaa moogta.
Mhm. Nimankiyaa iswacaane.
Haa, Cabdulaahi oo daaqada soo goro adiga aan dhihin iga qabo taleefanka intay ku aragtay.
Maama qaaliyaa la sugaa markii maama saafiyaa la sugaa markii la yiraahdo waqtigii
Annaga kiiska Maama Saafiya dhafar nagu disho soo sooya habeen ilaa keena waa dhafarnaa.
Wallaahi aniga galaba ii tahay
Subaxdii subaxdii annagoo gagabeynaa shaqada aadnaa, walaahi muushinaa wadanaa annaga.
Daaqad meeshaana mataqaana iyo geedo meeshaana iska daadaawanooya kule.
Yeah.